Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha. Toddobaadkan barnaamijka beeruhu waxa uu booqan doonaa suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, suuqaasoo ay timaado khudrad aada u kala duwan oo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ay ka iibsadaan, islamarkaasina ay ku ganacsadaan. Marka waxaanu eegi doonaa khudraddaasi iyo sida ay kala duwan ay ganacsiga marxaladiisa kala duwan ay u marto.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala hadimi.
Iminka waxaa dhinacayga taagan Cabdifataax Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan. Gudoomiyaha, ugu horeyn intaynu barnaamijkeena gudagelin, waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee khudradda suuqan Waaheen iyo suuqyada kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa lagu iibiyo, khudraddan halkay ka timaado, Somaliland inay kasoo godo iyo waxyaabaha ugu badan ee suuqa lagu iibiyo. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka horumarinta beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii haddii aan ka warbixiyo muxuu ahayey suuqa iyo xaaladiisa, runtii suuqa xaaladiisu waa nabadgelyo, wax walbana sidii loogu talagalay ay u kala socdaan. Haddii aan ku noqdo xaaladda qudaarta iyo muxuu ahayey suuqa, runtii waxaa taalla qudaar fara badan oo ay tamo kala gedisana, dadkuna si fiican oo qurux badan bay muxuu ahayey u isticmaalaan kaydinta qudaarta iyo isticmaalka qudaarta intaba. Maasha Allah, nimcaana ku jira, alxamdulilah, suuquna waa barwaaqaysan yihin. Haddii aan ku noqdo qudaarta iyo goobaha kala gedisan iyo sida ay suuqa ku tahay, waxa weeye runtii waxaa taalla qudaar ka timi muxuu ahayey beeraheena kala gedisan, hadday tahay bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi intaba. Waxay ku kulmaan suuqweynayaashan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan suuqyadan waaweyn imikaanu joogna ee magaalada Hargeysa, iyadoo oo muxuu ahayey maanta basasha oo kale ay ka soo godo muxuu ahayey beeraheena Allay Baday iyo galbeed ee gobolka Gabiley, iyadoo xagga tamaandhada iyo muxuu ahayey barbarooniga, qajiga, liindhanaanta, akhyaarka iyo guud ahaan qudaarta muxuu ahayey qoyaanka oo dhanna inta u badani ay ka soo godo Arabsiyo iyo muxuu ahaye Xumboweyne, Jaleelo iyo weliba ilaa waqooyiga muxuu ahaye beeraha ku yaala ee la odhan karo. Runtii waxa weeyaan waxay ka timaadaa meel walba, waxa laga keenaa qudaarta waddanka oo runtii maasha Allah. Waxaa jira oo kale qudaar fara badan oo iyaduna ka timaada dalka dibaddiisa, maadaama oo dadka ku dhaqan Somaliland amba magaalooyinka Hargeysa aanay kafeyn karahayn marmarka qaar, waqtiyada qaar, waqtigan oo kale qudaarta waddanka oo keliya. Waxaanu door bidnay inaan iyadana ka keenno dalalka jaarkeenna inay nooga yimaadaan aytamo ka tirsan qudaarta aynu ku isticmaalno magaalada. Waayo waxaa jira innaga laftigeenu waxa weeye in aynu muxuu ahayey aynu ka jecel lahay, dadkuna ay ka jecel yihiin waxa waddanka ka soo go'a iyo marka ay isbarbar dibadda ka timaada. Runtii waxay dadku door bidaan, hadday tahay iibkeeda iyo hadday tahay jacaylka ay u qabaan, ta waddankay ka jecel yihiin, waayo ka macaan tahay, way ka quality fiican tahay ta dibadda ka imanaysa. Marka runtii shayadaa iminka waddanka yaallay qudaarta dibadda ka imanaysa waxaa sabab u ah in ay muxuu ahayey ay ay tahay baahi loo qabo aytamada qaar.
Waxaynu arkaynaa suuq weyne baynu dhex joognaa, khudrad aad u kala duwan oo badan oo noocyadeeda kala duwan ahaa. Waxaa dhacda inta badan in ay khudradda noocyo ka mida uu gaab ku yimaado. Maxaa sababa ee arrimaha keena?
Runtii waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan khudraddu waliba waxay leedahay xilli, maadaama xilli ay leedahay iminka oo kale tamaandhada waddankeenu way yar tahay. Waqtiyada iminka waqti muddo yaro kooban ee ka horreysana qudaarta tamaandhada oo kale waxay meel walba way taallay, beer walbana way ka baxday. Marka kolley xilliyada ayaa isbedelaya. Xilligan tamaandhadeenu way guran tahay, xilligan oo kale basasheenna oo kale way irmaan tahay oo basasheenna waddanka ayaa soo goda. Qoyaanada oo kale sida barbarooniga, qajiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, baamiyaha iminka innaga xaggeenna aad bay uga baxaan. Waxaa jirta xataa marmarka qaar ay iyaga laftigooda ay yaraadaan. Marka khudradeennu maadaama ay jiraan isku dhaf xagga beeraha roobaadka iyo beerbiyoodku, waxaa dhacda in ay muxuu ahaye ay jirto marmarka qaar marka roobkuu da'o ee barwaaqadu ay jirto, beerbiyoodka waxa kaba beer roobaadka, oo waxaa jira dad fara badan oo muxuu ahayey biyaha guga wax ku beerta. Runtii innaga dee mana jiraan webiyo amba muxuu ahayey ceelal waaweyn iyo riigag waaweyn oo waddanka muxuu ahayey ka jira way ku yaryihiin, maadaama ay biyo xidhanno fara badan oo aynu ka faa'iidaysanaana aanay jirin. Sababtu waxay tahay in beeraheennu hal mar ay soo wada go'aan oo ay mar suuqa soo wada galaan, hal marna ay ka wada baxaan. Inta soo hadhee intaa ka dambaysa waxay noqotaa inay inta beerbiyoodka unbaa dib u soo hadho, suuqa ku soo hadha, maadaama iyadu ay tahay dee waxay biyo iyo ceelal ka dambeeyaan. Marka runtii waxa weeyaan taasaa sababtu ay tahay inay xilliya leedahay qudaartu.
Waxaad noo sheegtay in dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, bal waxaad iyadana noogu warantaa khudraleyda reer Somaliland beeraha dalka iyagu wax ka iibsada, bal faa'iidada ay ka helaan.
Runtii waxa weeyaan beeraha waddanku iyo muxuu ahayey iibsiga xagga qudaarta iyo ciddii wax beeratay, runtii qof yacni iib seegaya, wax iib seegaya haddii maanta la beero haba yaraatee ma jirto, oo taasi waa xaqiiq. Haddii aynu qiyaasno, waxaa jirta iminka inay dadka soo fahmayaan laba qodoba. Labada qodob oo kale ah inay xoolo dhaqashadii ay dib ugu noqdeen oo ay soo fahmayaan, oo aad arkayso in xoolihii dib loogu noqday, iyo in tijaarta dad fara badan oo ka tirsan iminka ay danaynayaan inay wax beeraan. Ood arkayso rag waaweyn oo ganacsato ah oo awal hore aan hoos dhulka u eegi jirin, hase haatee iminka aad moodo inay qaar ka tirsani ay iminka beero iyo riigag ay samaysteen, kadibna beerahaasi iminka ay suuqa aad moodo inay wax weyn kusoo kordhiyeen. Haddii aynu ka soo qaadno wax soo saarka iyo inay ka faa'iido badan tahay wax dibadda laga keenaa wax waddanka laga beeraa, waxaynu qiyaasaynaa kuweydiga oo kale. Iminka kuweydigan agoomaha dugsigan weyn ee bariga Hargeysa ku yaala, runtii waxa uu kusoo kordhiyey suuqa wax weyn iyo qudaar kala gedisan oo aynaan inagu aqoon lahayn, sida akhyaarka oo kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tamaandhada, waxyaabo fara badan oo qudaarta qoyaanka loo yaqaana ayuu muxuu ahaye soo saaraa. Runtii waxa weeyaan suuqyada marmarka qaar baa isagoo keliya ay muxuu ahaye ku filaadaa. Waxaan aaminsanahay haddii aanu heli lahayn shan qof, afar, 10 qof noocaas oo kalea in aynu ka maarmi lahayn waxaynu dibadda ka keenno. Marka kolley waxaan aaminsanahay dadka wax beeraa, ciddii wax beeratay cid ay ka suuq beeshay oo leh waana laga iibsan waayo muxuu ahaye u joojisay ma jirto. Faa'iidada ay ka helaana runtii waxay ku dheehan tahay dee in wixii la iibsata faa'iida ku jirta.
Waxaad nooga warantaa bal dhanka tayada dalagyada ka soo go'a dalka ay kaga duwan yihiin kuwa dibadda in looga keeno.
Runtii waxay kaga gedisan yihiin, iminka waxaa dhacda marmarka qaar in dalalka jaarkeena aynu ka keenno qudaarta, sida marka ay innaga inaga go-an tahay Etoobiya, Yemen, Masar, Sudan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xataa marka qaar baa waxaa yacni aanu u talawnaa in dalka Hindiya aanu shayada qaar ka keenno, sida basashoo kale. Marka qaar maanta waa taa inagu aanu dhoofinanaba. Waxa weeye waxay ku kala gedisan yihiin, runtii qudaarteennu maaha wax la carmiyey. Iyaga waxa lagu dawaa lagu soo saaraayo muddo kooban baa inta muxuu ahay dawooyinta lagu aqbaalo ayaa muddo degdeg usoo baxdaa. Innagana si waxay u soo baxdaa dabiiciya oo.
Oo muxuu ahay sidii geedka looga beeray kusoo baxdaa. Marka shay kasta oo inagu aynu beerannaa wuu ka wanaagsan yahay shay dibadda laga keeno, dadkuna way ka jecel yihiin. Haddii aad isbarbar dhigto shayga dibadda laga keenay iyo shayga waddanka ka baxay, runtii cidi kaama iibsanayso ka dibadda laga keenay, waayo qualitigiisa waxaa ka quality fiican leh shayga dalka ka baxa. Marka mar walba waxaa dalka haddii ay suuqa soo galaan, waxaa dibaddu way ka baxaan.
Bal waxaa igu maqaala ah khudleyda halkan ka ganacsata ay sameeyeen beero ay islamarkaasina ay wax ka soo guraan. Marka bal beeraleyda iyo khudlaleyda isku dhex jirta, bal warbixin iyagana naga.
Runtii waxa weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan beeraha iyo dadka ka ganacsada qudaarta waa isku mid. Dadka beeraleyda ah ee suuqa ka ganacsada waxay badankoodu u badan yihiin dad beeraleya. Iyaga ayaa wax beera, iyaga ayaana muxuu ahaayey inta ugu badan gacanta ku haya. Runtii waxaanu samaynaa in dad fara badan oo gruubisi ay iyaga laftigooda ay sameeyaan inay meel meel iskugu tagaan, kadibna ay wax la soo baxaan si ay uga maarmaan waxa ay u baahan yihiin ay u helaan, waxa dibadda ay ka keenayaan uga maarmaan. Runtii waxay sameeyaan dadka ganacsatada ahi intii aan beeraley ahayn inay maalgashadaan dadka beeraleyda. Sababta ay u maalgashanayaan waxa weeye in ninkii beeraleyda ahaa wuxuu u baahan yahay shidaal, ma awoodo. Wuxuu u baahan yahay raashin uu isticmaalo, wuxuu u baahan yahay sumihii beeraha, wuxuu u baahan yahay siidhadh, wuxuu u baahan yahay kharashaadku isticmaal lahaa muddada ay beertu ka guran tahay. Waxaan markaa ka ganacsata ahaan samaynaa in qofkii beeraleyda ahayd annagu aan u samayno maalgelintaa yar intay beertu ka guran tahay, aan u samayno inaanu shidaalkii ka bixino kow, inaanu raashinkii ka kafeyno laba, inaanu sumihii u qaadno, in kharashaadka uu u baahan yahay muddada ay beertu ka guran tahay aanu muxuu ahayey u fidino. Kadib waxaanu samaynaa in marka uu wax soo beero ee uu muxuu ahaye midho keeno magaalada, midhihii aanu ka goosanno kharashaadkii muxuu ahaye aanu sii siin jirnay muddadii beertu ay ka gurnayd. Runtii taasina waxay noqonaysaa inay tahay maalgelin fudud bay noqonaysaa, maadaama waqtigii ay beertu ka gurnayd annagu aanu maalgelinay, inaanu haddana kadibna aanu midho kaga qaadano oo wuxuu soo beeray aanu kaga qaadano, wixii u soo hadhay ee intaa muxuu ahaye intaa u dheeray isagu uu dib u isticmaalo. Saasaanu kolley ku wada shaqaynaa. Runtii waxaad moodaa in dadka suuqu iminka ay xoogga saarayaan, maadaama ay arkeen lacagta ku baxaysa malaayiinka ah ee dibadda inagaga baxaysa, in aanu muxuu ahaye xoogga saarno ayaanu runtii aanu ku rajo weynay. Mar walbana aanu muxuu ahaye ku baraarujinaa bulshada ku ganacsatada iyo kuwa beeraleydaaba magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba.
Bal qiimaha aad ku iibisaan khudaarta noocyadeeda kala duwan bal ka waran. Inta badan dadku way ka cawdaan oo waxaa la yidhaahdaa maalinba maalin ka dambeysa qiimihii way ku kordhinayaan.
Runtii waxa weeyaan haddii inagu aanu waxa weeye kordhisku waxa keenaya marka waxa waddanku ay soo go'aan, waxa waddanku ay yaalaan, runtii way uga jaban tahay bulshada oo qiimo ahaanna way uga jaban tahay, dhaqaale ahaanna waddanka marka baxa dhaqaaluhu. Marka kolley shayada dibadda laga keenayaa waxay keenayaan in aad muxuu ahaye sixirka, maadaama ay custom soo mareen, dal shisheeye ka yimaadeen, qaaliga waxa wata waxa dibadda ka imanaya. Marka kolley shayada waddanka ka baxa imika way jaban yihiin, kuwa dibadda ka keenay halkaa yaalaana kolley way ka qaalisan yihiin, maadaama ay de custom iyo soo mareen cashuuro iyo dal shisheeye ka yimaadeen.
Cabdifitaaxo, ma u kala sheegtaan khudraddan inay tahay tii dalka ka soo baxday iyo tii dibadda laga keenay?
Runtii taasi mashquul badan uma baahna, waa iyagaaba kala garanaya, waayo marka halkaa yaalaan waxay markaba way garanayaan shayga waddanka, basasha waddanka waa la yaqaanaa, marka way garanayaan iyagaaba indho ishooda macalina, ta dibaddana way garanayaan oo iyagaa markaba soo saaray oo odhanaya annaga taa noo miiso, ta nagada. Marka anagu ka ganacsata ahaan ma muxuu ahayey maba doonno marka ay ta waddanku taallo. Marka markay yar tahay xataa ta waddanka marka waa laga dhamaysanaya, ta dibadduna kolley way ku ooleysaa. Runtiina waxa weeye waddankeenu waxa uu u baahan yahay waxa weeye in maadaama dadka ay jecel yihiin qudaartii waddanka in loo beero oo muxuu ahaye hawl badan la qabta ayay u baahan tahay. In waxaan odhan lahaa kolley xil weyn la iska saaro, maadaama dadka ay jecel yihiin baa qurux badan. Marka ta waddanka mar dadkaa garanayba.
Bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad warbixin ku naga siisay, bal caqabadaha suuqan uu kala kulmo dhanka khudradda iyo wax soo saarka dalka.
Runtii wuxuu kala kulmaa waxa weeye wax soo saarka waddanka, waxa weeye caqabadaha uu la kulmo waxaa kow ka ah in ay mararka qaar ay dhacdo muxuu ahaayey xagga beerahoo kale ay jiraan Dhibaatooyin fara badan oo ku hareeraysan, haddii ay tahay ayaxa oo mararka qaar dhibaato weyn gaadhsiiya, oo runtii aanu muddadii uu jiray aanu goobo fara badan oo beeralaya aanu muxuu ahaye cagahayga ugu tagnay. Waxaa jiroo kale cayayaano fara badan oo beeraha ku dhaca oo muxuu ahaye aanay aqoon badan u lahayn, oo runtii aan doonayno inay cidda ay qusaysaay muxuu ahaye ka howlgasho, maadaama kolley loo baahan yahay in marka ay dhibaatadu ay cidda ay ku dhacda aanay aqoon badan u lahayn, laakiinse ay cidda aqoonta u leh mar walba tiimam loo diro oo caafimaad, hadday tahay sumahay ku buufinayaan oo la eego qualitigeeda iyo waxay ku buufinayaan inay bulshada waxyeelayso, iyo in cayayaanada aanay garanahayn cid wasaaradda beeruhu ay muxuu ahaye runtii tiimam wareega ay u dirto oo beeralidu ay cabashada ugu badan iyo caqabadaha ugu badan ee ka sheegtaan ay tahay aqoon la'aanta faraha badan ee ka haysa beerista iyo wax soo saarka, iyo iyagoo runtii jira siidhar fara badan. Iminka waxaanu maalin tola tagnay deegaanka Arabsiyo oo runtii aanu kula kulannay dad fara badan oo beeralaya oo aanu kormeer ballaaran ku samaynay ka guddi ahaan iyo ka qudaar ahaan, annagoo runtii dareennay markii aanu dareennay qudaartii laga keeni jiray deegaanka Arabsiyo oo ahaa saladhka iyo kamisarada iyo koostada, waxaanu door bidnay maadaama suuqii aanu ka weynay inaanu goobtoodii ugu tagno. Dadkii beeri lahayd baan la kulannay, kolley shirar baan la gallay, saxaafaddana kolley waatay soo bandhigtay. Waxay cabashada ugu badan ay qabeen waxay ahayd inay siidharkii ay beeri jireen siidhar ka gedisan ay muxuu ahaye beereen. Waxaanu soo aragnay qofkii oo beertii intuu beeray, beer dhan intuu beeray muddo intaa leeg 6 bilood soo waraabinayey, ku soo hawloonayey, tacab kaga baxay, kaabashkiisoo kale uu duumi waayey. Waayo waxaa kalifay markaa siidhka ay isticmaalayaan ayaan ahayn siidh taya leh. Siidhkaasi markaa wuxuu u baahnaa kolley in aynu muxuu ahaye iyaga laftooda laga warhayo, siidhka loo jaangooyo, cidda siidhka waddanka keenaysa la kaantaroolo oo siidhka ay keenayaan iyo siidhka waddankeena ku baxaya in la iswaafajiyo. Waxaad arkaysa oo kale kamasaradii oo iyada laftigeedu ay taasaa ugu fiicnayd runtii, taasi wax dhibaataa may qabin. Koostadoo kale siidhkeedana waa laga bedelay, iyadana dhibaato weyn bay dadku ka tirsanayeen. Markaa kolley cabashada iyo muxuu ahaayey in dhibaatooyinka inay qudaarta waddanku iyo turunturooyinka la kulmaan runtii ma yara. Haddana runtii de waxa weeye way la kacaa kufaano, dee way iswaafajiyaan, kamina daalaan, ka caajisina waan le insha Allah.
Maxaad ugu baaqi lahayd markaa bulshada ku fogan dhanka wax soo saarka beeraha?
Runtii bulshada ku fogan wax soo saarka dhowr qodob baan u kala saari lahaa. Mid waxaan kula hadli lahaa dadka beeraleyda ah, midna waxaan kula hadli lahaa dadka ganacsatada ah, midna waxaan kula hadli lahaa dadka ganacsatada kale ee aan qudaarleyda ahayn. Runtii waxaan leeyahay midna waxaan kula hadli lahaa xagga xukuumadda iyo dowladda. Haddii aan soo horreysiiyo ta ganacsatada qudaarleyda ee magaalada Hargeysa amba guud ahaan Somaliland, waxaan leeyahay dadka beeraleyda ah waxaa loo baahan yahay inaynu maalgelino, inaynu waxay noo keenaan si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo la aynu kaga iibsano, inaynu soo dhoweyno oo mar walba qudaarta waddanka aynu tixgelino. Waxaa kale loogu baaqayaa ka ganacsata ahaan suuqa in aynu muxuu ahaye samayno, inaynu samayno inaynaan ku koobnaan iibiyayaal, laakiinse ay noqono dad wax soo saar oo inagu aynu wax soo saarno oo aynu muxuu ahaye beeraha. Waxaa jira dhul fara badan oo muxuu ahaye dihan oo aan cid beerta aanay jirin, inay dhulka xataa haddii ay noo saamixi weydo inaynu karaysano oo inagu aynu muxuu ahaye dhexdeenna aynu muxuu ahayey istabaabashayno ayaynu u baahannahay. Waxaan ka codsan lahaa xagga ganacsatada waaweyn. Waxaa jira ganacsata dhif midh iyo laba iminka ku dhiiriday inay wax beeraan oo beertoodu ay timaado muxuu ahaye suuqa ay soo gasho. Maasha Allah, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Kuwa kalena waxaan lagu baaqi lahaa, maadaama oo aad idinku dhaqaalihii aad gacanta ku haysaan, in aad samaysaan oo aad muxuu ahaye samaysaan in aad ku dhiirataan si aynu uga maaranno waxa dibadda inooga imanaya, maadaama ood kharashkii iyo lacagtii idinku gacanta aad ku haysaan in beeraheenna aynu ka faa'iidayno. Markaa waxaad inoo beertaan beero, maadaama ood riigagii awoodaan, maadaama ood biyo xidheennadii awoodaan, waxaan idinka codsan lahayn in aad muxuu ahaye aad idinka laftigiinu aad dadka beeraleyda ah aad ku biirtaan oo waxaa waddankaa ka soo baxa ayuunbaa dunida wax kula qaybsataa. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaad dadka muxuu ahaye beeraleyda ah aa laga warhayo oo siidharka loo eego oo muxuu ahaye sunta loo eego oo la dhiirigeliyo oo muxuu ahaye loo sameeyo biyo xidheenno si ay muxuu ahaye wax soo saar ay u sameeyaan. Waxaa kaloon iyadana bogaadinayaa kolley xukuumadda oon leeyahay Runtii wax weyn oo dadka beeraleyda iyo dadka ganacsada qudaarta intuba wax soo saarka waddankana faa'iido weyn u leh ayaa lasoo wadaa, oo runtii haddii biyogelintii oo magaalada Hargeysa ka socotaa waxay saamaxaysaa in wax la beero ayay saamaxaysaa, maadaama oo biyogelintaasi magaalada ka socotaa maalintay ku dhammaato waxaa suurtogeli doonta in laga maarmo qudaar dibadeed, waayo qudaarta biyihii wax lagu beeri lahaa ee dadka beeraleyda ay wax ku beeri lahaayeen iminka waxaa la waraabiyaa magaalada Hargeysa, oo waxaad arkaysaa iyadoo oo dooxyadii waaweynaa ee wax lagu beerayey inta biyo laga soo qaado magaalada Hargeysa la waraabinayo. Markaa dhibaato weyn bay ku haysay biyo la-aanta Hargeysa wax soo saarka waddanka. Waxaan rajeynayaa insha Allah biyogelintaa socota iyo hawshaa socota markay guulaysato in laga maarmi doono wixii dibadda, oo biyihii ay ku hadhi doonaan beeraleydii. Beeraleyduna iminka markay heshay biyo cid ka iibsanayso deg dega waxay door biday inaanay waxba beerin. Marka inay iminka marka biyihii loo daayo ee cid ka iibsatay la waayo, waxaa suurtogelaysa in muxuu ahaayey wax soo saarkii waddanka kor loo qaado, biyihii la soo iibgeynayna wax lagu beero.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay beeraha, gaar ahaan khudradda kala duwan ee timaada suuqa Waaheen qaybtiisa hore. Qaybta hore barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdifataax Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka khudraleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye, waad mahadsantay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Dhanka soo saaridda barnaamijku waa anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah. Dhanka kamarada waxaa igala qayb qaatay kamaramaan Maxayo. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caamahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caamahaan dadkaygo.